Dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadda bariga magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen biyo xawli ku socda oo dhulka hoostiisa ka soo burqanaya, kuwaasi oo gebi ahaanba laga cabsi qabo inay xaafadahaasi saameyn ba'an ku yeeshaan. Waxaana dadweynahani oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in waqti xaadirkani ay dhibaato weyn ku hayaan biyahaasi oo si xad dhaafa uga soo burqanaya dhulka hoostiisa. Lama garanayo sababta ilaa iyo hadda keentay biyahani xawliga ku soconaya ee kasoo burqanaya dhulka hoostiisa. Waa kuwan dadweynaha kala duwan ee xaafadaasi oo umuurtaasi ka hadlaya.
Biyahani 8 sano intii ka horraysa kabinaya halkanaan ka qodnay. Waxaan qodnay 9 8 mitir, ma gaadhin biyo. 4ta sane u dambaysay biyahani soo baxeen. Waan qodnay, waan qodnay, halkaa horaan qodnay. Waxaa ka boodaya biyo aan la qiyaasi karayn. Sidahay biyaha u socdaan iyo xawliga ay ku socdaan iyo sidahay u soo baxayaan. Waxaan rabnaa bal biyahana lanoogu qayriyo hay'adaha iyo dawladda ayaan doonaynaa, bal biyahaasi guntooda loo gaadho. Biyahani waxaan leenahay dhulkani waa dhulkii beeralaha la qodayey. Iminka dhammaan geedii way engegeen. Biyahani waa biyo qadhaadh, waa caad, waa bad soo baxday. Waxbaan ka yaabaynaa war meeshani maameen dabay degi mise saan dabay degi oon leenahay. Waa shakisanna, cabsi baana gashay. Kaniifyadii maanta wax kasta haddaad samayso 2 mitir noo qodi karo, 1 mitir baa biyaha lagu gaadhaya. War gurmad aad u badan baan rabnaa oo waxaan ka rabnaa dawladda.
Ka cabsoonaynaa gurigii waa kaasaasuu yahay, ma arkaysaa? Marka meeshii mar hadduu gurigu say qof kasta soo mara wuxuu leeyahay gurigan wuu degayaaye, meesha ma iskaga tagtiin? Naga aaminsiinayna meesha waa meel jilicsan, waa tan san socoto. Cagiibay cagihii yay qaadan lahay suuliyada gurigan suuligiisa wuu dumay. Kaa kan imika wuu dansan yahay suuligiisa oo suuli ma laha. Kani kaa ka sarreeya wuu dumay. Markaa mar hadday suuliyada dumeen guriguna wuu dumayaa baan aaminsan.
Annaga waxaan ka cabananaa dhibta badan nagu haysa guryihii oo biyo ka socdaanoo wala qarxay. Biyuhu dee seesaskoogaasa ka socdaanoo gurigaa waa adiga arkaya. Ilaa 2 sano biyahan waa yimaadeen. Ka hor meel hayn dhulka engeg baan lagu iibsanay. Iminka sanadkanay kusii cusbaadeenoo dhulkii wala qarxay u wala batay.
Jireen waxani wax oo wax biyo soconayay maaha, biyo jirayeyna maaha, ceel soo fatahayna maaha, kaniifyo biyahoog yahay iminka halkan inoo socdaanna maaha. Waana wax ku cusub magaaladan wakhtigan intii la iibsaday u dambaysay ma jireen waxani. Iminkana wax iibsado u soo dhowaadaa mid ma jirta habeeraatay 2 sano ama 3 sannadood. Iminka ahaan waxaa la fahmay dhulgariirkii 2 3 sano ka hor ka dhacay saw in ay labadan biyuuba soo boodeen. Halis bay ku hayaan aqalladu, waa kuwa dhinacyada ka wada qoy. Habeenkii halkan haddaa aragto way kula wada degaysaa aqalladii qaarkood waad arkaysaayoo maalin kasta.
Hay'adaha.
Biyahan horta waxaa noogu horreysay teedhiinkii. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado, anu gurigaygu waa kan meelaha 78 waxaan ahaa anuu ardaydii ka dhigan jirtay dugsiga Camuudax. Halkan waxaan mari jiray iyadoo bannaan. Halkan waxaan garanayaa beertaa iyadoo laga qodo ceel 50 mitira, dabeetana laga waayey guri biyo. Oday reer Jabuutiya markaa wuxuu yidhi waxaa samaynayaa bustaano, dabeedna 50 mitir buu qoday, dib baa loo aasoo xashiishkaa lagu guri jiray biyaha. Markaa haddaba 2013-kii ayaa ugu horreysay halkan aragti ahaan. Way soo xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Tusaale ahaan markaan ku leeyahay 2013-kii biyahani halkaasay ka bilaabmeen, iminkana waxay marayaan ilaa Seeman bay gaadhayaan, hadda kor bay u socdaan. Markaa waxaad moodaa macnaha ilaa stadiumkii gaadhayaba. Saamayn waxay ku leeyihiin guryaha marka laga qaado liitarka wixii ka hooseeya. Kiishka sibirka haddaad ku dartid hal kaariyoono, kiishka niista haddaad hal kaariyoono oo sibir ku dartid, toddobaad kadib waxaad arkaysaa kiishkii oo budaa sibirkii aad ku dhufatay gidaarka. Waxaa kaloo saamayn ku leedahay in gurigu si kastoo haddii afar foundation lagu shuba uu dilaacayo. Biyahan dabeecado badan bay leeyihin oo kaga duwan biyaha inta badan bii'adda lagu arko. Biyahana caadiga ur caadiya ayay leeyihin, kuwana waxay leeyihin dee sidaad adiguba hadda urinaysid urti badda.
Waxmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.